Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaar, kusoo dhawaada warkaa saacadda telefishinka dowladda Hirshabelle. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Hirshabelle oo bilowday talaalka COVID-19 looga hortagayo wejigiisa labaad, kaasoo ka socda degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxa talaalka ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle hadda si aad ay u fahmeen qaadashada talaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19. Waxaana sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee weli aan qaadan talaalkan ay ugu baaqday in ay xarumaha caafimaadka ee deegaanada Hirshabelle ay gaaraan si ay u helaan talaalkan, islamarkaana ay kaga hortagaan faafitaanka xanuunka coronavirus. Faahfaahina dheeraata ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar lagu qaaday saldhigga booliska degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad u abaabulan qaabeeleed ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen saldhigga booliska degmada Guraceel kadib markii laga xiray xubno iyaga ka tirsan. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalka saaka aroor hore ka dhacay degmada Guraceel uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana sidoo kale maamulka Galmudug, gaar ahaan laamaha amniga degmada Guraceel, weli aysan ka hadlin weerarkaas, iyadoona warbaahintu ay sheegtay in uu jiro khasaaro kala duwan oo ka dhashay weerarkii saakay lagu qaaday saldhigga booliska degmada Guraceel. Waxaana mas-uuliyiinta maamulka degmada Guraceel hadda laga sugayaa in faahfaahino ay ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay weerarka iyo ujeedka laga lahaa weerarka lagu qaaday saldhigga booliska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ilaa lix kursi ayaa saaka lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si habsame leh kaga socota magaalada Baydhabo ayaa saaka lix kursi oo horey u shaaceen guddiga doorashooyinka siid ee Koonfur Galbeed doorashadu ay ka qabsantay magaalada Baydhabo. Xubnaha kusoo baxay doorashada ayaa waxay isugu jiraan shakhsiyaad siyaasadda ku cusub iyo kuwo kale oo horey kaga mid ah mudanaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warka saacadda ee Hirshabelle TV, daawadayaal, waa nageenta.